Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ayaa kormeer ku tegay degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex, waxaana u kurgalay xaaladda degmadaasi, isagoo kulan la qaatay bulshada degmadaasi. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina bulshada ku dhaqan degmada Dacarta iyo deegaanada hoos yimaada ay u qaadan lahaayeen kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bishan ka bilaabmaya guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dacarta, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dacarta, iyagoo sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland sidii ay isugu diiwaan gelin lahaayeen, waxaanay sheegeen inay arrintaasi u diyaar garoobeen.
Deegaan iyo hadday tahay tu baarlamaanba, deegaan kastaana heerka codbixinta kaadh qaadashadii inta ay leeg tahay ayuu wax iskaga celin karaa. Markaa run ahaantii deegaanka Dacarta waxa aad iyo aad laidiga codsanayaa, inkastoo oqaashi dhameeyeen iyo madaxdiiba, in guri kasta aad la qiimeeyo inta qaangaarhka ee joogta, ku weyn ku yar aan loo kala harin.
Inaguna maadaama aynu nahay degmada Dacarta, waxa fiican inaynu si mug iyo miisaanle aynu uga qayb qaadano wixii maanta aynu halkaa kala soo baxno ee ah in aynu codkeenna sare u qaadno oo degmadeenna lagu xisaabiyo inta cod ee ay leedahay oo sanduuqyada laynoo soo dhiga ay buuxsamaan unbaa inaga wixinoo ah.
Aqal walba way joogaan. Sababtaa awgeed inaynu ku baraarugsanaano inaynu kii iminka qaangaadhay iyo kii hore laga tegey inaynu intaba baraarujinno oo aynu soo saarno in codayntaasi aanay, diiwaangelintaasi aanay qofna dib uga dhicin.
Bixiyaasha degmada Dacartu waxay ka mid tahay deegaamada dee horeba looga qabtay diiwaangelinta ama diiwaangelinta uga dhacday ee doorashooyinka uga dhacayeen. Waxaynu maanta markaas isugu soo baxnay aynu halkan isugu nimi inaynu isku sii wacyigelinno oo dadkiina halkan joogay ee ka kala socda tuulooyinka iyo deegaamada degmada hoos yimaada aad ka howlgashaan sidii dadkii aan qaadan kaarhka iyo kuwii uu ka lumay kaarhku aad ugu baraarujisaan inay maxaan ku rahdaa u diyaargaroobaan diiwaangelintaas oo
Inta kale oo dhanba waxaa laga codsanayaa oo looga baahan yahay inaynu kor isku soo qaadno oo aynu diyaargarowno, aynu codkeenna aynu meel marsanno oo dawladda aynu kula xisaabtanno intaasoo codaanu haysannaa laynaguna qiimeeyo. Waxa weeyaan qiimayn baa la wadaa maanta oo codbixiyaasha ku ka lumay iyo kii qaangaadhay iyo kii saaka cid walba in kaadhkaa aynu qaadanno ayaa la idinka baahan yahay inaad diyaargarowdaan. Waxa weeye markaa isa soo dhiso.
Leh muwaadilnimadeeda leh. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aada isku wacyigelinno oo aynu intay wakhtigaasi uu socdo aynu qaadanno kaadhka, ciddii aan qaadan ay qaadato.
Waxaannu ballan qaadaynaa in aanu annaguna ka qayb qaadan doono kii aan qaadan iyo kii uu ka lumay iyo kii aan qaan gaadhin xilligaasi la qaadanayey kaadhka codbixinta iyo kii meel jira ee yimi imikaba, inaannu annaguna qaadan doonno iskuna baraarujin doonno.
Marka waxaan ku mar labaad iyo mar saddexaad farayaa muwaadiniinta shacabka degmada Dacarta inay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan.
Qaadan uu halkaa ku soo xisaabiyo, dabeeta isagoo diyaar ahoo wixii haya kolka loo yimaado oo halkaa hawshii laga bilaabo. Taasaa horta muhiima. Hawsha maanta loo socdaa waa taa, degmaduna waa fiican tahay iminka.
Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa bulshada deegaankaasi la dardaarmay una soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waxaanu idinku soconnaa oo aanu idinku nimi inaannu farriin idiin soo gudbinno, farriintaasoo odhanaysa degmadan Dacarta iyo tuulooyinka hoos yimaadaaba in ay isdiiwaangeliyaan, diiwaangelintaasoo noocyo badan leh. Qofkii 2021-kii aan qaangaadhinee maanta qaangaadhay waa inuu isdiiwaangeliyaa. Qofkii uu ka lumay kaadhku waa inuu isdiiwaangeliyaa. Qofkii aan qaadan waa inuu isdiiwaangeliyaa. Intaasoo nooc dadka ka kooban way isdiiwaangelinayaan. Sidaa laydin sheegay, diiwaangelintu waa muhiim, waa xaqa qofka muwaadinka uu u leeyahay diiwaangelintu ee ah inuu wax doorto lana doorto. Muwaadin, muwaadin, ha luminin xaqaaga.
Geesta kalena Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu kormeeray goobaha adeegyada bulshada ah ee degmada Dacarta.